Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal kale oo xiiso leh. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay farqiga u dhexeeya forex iyo IQ Option. Markaa muuqaalkan dhammaysta, insha Allahu tacaala, waxaa ogaan doontaa farqiga u dhexeeya forex trading iyo IQ Option, iyo sidoo kale waxaa ogaan doontaa mid ka fiican labadooda, insha Allahu tacaala. Marka kusoo dhawaada
Audio Jungle.
muuqaalkeena. Horta haddii aan ku hormarno IQ Option, IQ Option Soomaalida waxay u yaqaanaan yacni inuu yahay forex trading oo kale. Arrintaas waa arrin khaldan. IQ Option waa broker ka mid ah brokerada bixiya platformka ama maaragtay binary option. Marka intaad dhihi lahayd IQ Option, waxaa ka wanaagsan inaad dhahdeed farqiga u dhexeeya binary option iyo IQ Option. Insha Allahu tacaala waxaa maaragtay muuqaalkan aan ku sharxi doonaa farqiga u dhexeeya binary option iyo forex trading, iyo waxyaaba isaga mid yihiin, waxyaaba kala duwan yihiin, midka fiican iyo midka xun, midka khasaarihiisu badan yahay, midka maaragtay khasaarihiisu uu yar yahay ayaa maaragtay aan fiirinaynaa, iyo midka adiga kugu habboon, insha Allahu tacaala. Horta binary option haddii aan maaragta aan ku hormarno, binary option waxa waaye, sidaa magaca ka garan kartidba, binary macnaheeda maaragtay af ereygaas maaragtay af Ingiriiska waxa macnaheeda binary ereygaas wuxuu noqonayaa labo, labo ayay noqonaysaa labo. Optionna waxay noqonaysaa doorasho, macnaha labo option, yacni waxay noqonaysaa labo option. Markii waxaa laga wadaa, yacni waxay noqonaysaa inaa maaragtay aad lacag maaragtay cayiman oo kale aad dhahdo maaragtay yes or no, ha ama maya. Lacagtaas qiimaheeda way kici doontaa, ha iyo maya. Ha waxay ka dhigan tahay buy, mayana waxay ka dhigan tahay sell ay ka dhigan tahay. Marka waxa waaye ay binary option sidaas ay u taagan yahay. Waxaa noo soo haray forex trading. Forex trading waa maaragtay waxaa laga ganacsadaa lacagaha kala duwan ee caalamka. Marka traderska waxay maaragtay udurasaan ama ay saadaalinayaan dhaqdhaqaaqa ay sameyn doonta lacag cayiman, waxayna go'aan oo buy iyo sell ku qaadan doonaan maaragtay qiyaastaas maaragtay ay qiyaaseen lacagtaas inay kici doonto oo qiimaheeda kor aadi doono ama inay hoos aadi doono. Halka binary optionna oo maaragtay oo qofka ama traderka waqti cayiman uu qabsanayo, tusaale ahaan 1 daqiiqo, 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, 15 daqiiqo ilaa nus saac ama hal saac ayuu qabsanaya qofka. Marka intaas oo qabsadana qofka waxaa dhacayso in oo maaragtay jihadii oo ugu talagalay suuqa oo u sheego ama inuu ku khasaaro. Marka binary optionka yacni tusaale ahaan waxaa waaye, waxaa dhihi karaa waa xarash iyo madax oo kale, waa ama khamaar oo kale. Tusaale ahaan waa anigoo ku dhahoo kale 5 daqiiqa ka bacdi lacagta dahabka 1250 kor ma uu kici doonaa, haa ama maya? Haddaa ha aa dhahdo, yacni saasna ay dhacdo oo qiimihii mar 1250 kor maro oo kor maro, yacni faa'iida la. Haddaa maya aad dhahdo, yacni lacagtiina aad maaragtay aad hoos ay u dhacdo, this means waa khasaaraysaa oo lacagtaada dhan aa ku weynaysaa. Marka IQ Optionka waxa waaye waa qaab noocaas ayuu u shaqeeya. Marka forex tradingkana, insha Allahu tacaala, waxaa isla barbar dhigaynaa farqiga u dhexeeya labadooda. Marka insha Allahu tacaala binary option markii la joogo, profits are specified, macnaha faa'iidada way maaragtay way xadidan tahay oo maaragtay IQ Optionka lacag badan oo faa'iida ma samey kartid. Waxay maaragtay ay ku xiran tahay brokerka wuxa uu ku jaangooyey. Tusaale ahaan brokerka IQ Option oo kale wuxuu ku ogol yahay inaad maaragtay aadan faa'iidan in ka badan 80% lacagta aad maal gashatay. Tusaale ahaan haddaad $10 aad dhigato kale IQ Option, faa'iidada ugu badan aad sameyn karta waxaa waaye $8 oo ah oo noqonaysa 80% of that $10, ama 80% tobanka dollar aad maal gashatay. Haddaa $100 aad dhigatid IQ Option, faa'iido ugu badan aad sameyn kartid waa $80. Marka waxaa soo hara 20-ka. 20 kale halkee ay aadaysaa? 20-kaas kale binary optionka ayaa kaa goosanaya. 20%-ka soo haray waxaa kaa jaranayo IQ Option oo khidmad ahaan ayuu kaa jaranaya. Marka faa'iidada way xadidan tahay, sidoo kale khasaarahana.
100% waa IQ Option markii la joogo, oo lacagtaa dhan baa ku khasaari kartaa. Binary option markii la dhahaayo, sidaa magaca ka garan kartid, waa laba option midkood ayaa haystaa: in yacni 80% lacagta aa maal gashay aa faa'iidid markaa trade aa gashtaa, waqti aa qabsatid, ama inaad 100% lacagta aa dhigatid kulligeed aa ku weysid meesha oo zero aa tagtid. Labadaas option ayaa taala. Forex tradingkana wuu ka duwan yahay oo faa'iidada xad ma lahan, ma garatay? Faa'iidada qofka intoo doono ayuu faa'iidi karaa, waqti kuma xirna, ma garatay? Tusaale ahaan, forex trading haddaa lacag cayiman aa gasho oo kale, tusaale ahaan euro USD aa iibsatay, lacagtaas intaa doonto muddadaa rabtidaa ku jiri kartaa, hal bilaa ku jiri kartaa, hal sano, intaa rabtidaa ku jiri kartaa, xor ayaa tahay. Faa'iidada maaragtay xad ma laha. Waxaa laga yaabaa forex trading adoo $10 aa suuqa la galay inaad sameysid $20, $30, $50, $100, ilaa 500, ilaa 1000. Maaragta, waa suurtagal inaad ka sameysid forex trading, sababtoo ah ma jiro wax xadidaad ah oo maaragtay forex trading markii la joogo wax xad ah ma jiro oo faa'iidada qofka la leeyahay intaas ka badan ma faa'iidi kartid. Marka lacagta maalgashta forex trading xad ma laha intaa ka samey kartid. Waxaa noo soo haray riskiga. Riskiga labadooda waa ka wada sameeya. Forex trading riski badan oo leeyahay, IQ Option riski badan ayuu leeyahay, laakiin labadooda maadaama riskigooda uu yahay 100% oo qof maaragtay wuxuu maal gashto 100% oo wey karo, laakiin forex wuxuu ku guuleystay in aad khasaaraha aa xakamey kartid oo aad yarey kartid. Tusaale ahaan, haddii aad $100 tusaale ahaan aad suuqa la gashay, waxaa awood u leedahay in $100-kaas wax yaroo kamid ah, tusaale ahaan $1 ama $2 kamid inaad suuqa la gashid. Labadaas doolar aad suuqa la gashana, haddii khasaaro u imaado, labadaas doolar aad maaragta ku ekeysatid adigoo target u sameysanayo, ma garatay, ayaa waxaa ku adkeysan kartaa intaad suuqa la gasha ka badan inaad khasaarin. Marka laakiin IQ Optionka waxa waaye laba mid ayay noqonaysaa: in aa wixii aa maal gashatay kulli aa weysid, ama wixii maal gashatay 80% faa'iido dhan inaa heshid ayay noqonaysaa. Marka waxaa is leeyahay dhankaas forex trading ayaa aad ugu guuleystaa hadday noqoto dhanka maaragtay inay faa'iidada maaragtay limit aysan lahayn iyo in khasaaraha la yarey karo. Forex ayaa ku guuleystay. IQ Optionka waxaa dhihi karnaa waa xarash iyo madax, ama binary optionka waxaa dhihi karnaa xarash iyo madax ama khamaar ayaa dhihi karnaa, oo qofka waqti cayiman oo qabsanaa, waqtigaas cayimanna haddii maaragtay saadaashiisa ay qaldanto wuu khasaara. Haddii oo waqtigaas cayimanna saadaashii ay saxnaato, 80% wixii uu maal gashtay wax la eg oo maana return oo faa'iido ah ayaa soo gelayso. Marka that's why IQ Option ay u adag tahay in faa'iido joogtaa laga sameeyo ama aa aragtid qof maaragtay ku tiirsan oo mustaqbal ka dhigi kara ama maaragtay soo muddo dheer ku tiirsanaa kara, maadaama aaday u adag tahay, sababtoo ah faa'iidada way xadidan tahay, khasaarahana 100% waaye oo lacagtaa dhan ayaa ku wey kartaa. Farqiga kale u dhexeeya waxaa waaye IQ Optionka horta malaha wax spread ah. IQ Optionka markii loo fiirsho forex wuxuu ugu guuleystaa asigana wax spread ah ma lahan. Spreadka waxaa waaye waa wax brokerka ama dulaalka uu ku saaro markaa dalab aa furtid, khidmad yar oo ku saarto oo maaragtay waxay u badanaa waa farqiga u dhexeeya bid and ask ayay marka ku xisaabiyaan. Halka IQ Optionka wax spread ah laguma saarana ama commission ah, waa free oo tradeka meesha aa ka gasho suuqa hore laga gelinaya, kadibna 80% wixii aad faa'iiday adaaga leh, 20-ka soo harana brokerka IQ Option aa isticmaalaysa ayaa ku tagaya. Halka forex trading spread oo leeyahay oo saa markaa dalabka aa furtoo kale, buy ama sell, brokerka wax ka gala male faa'iid ama khasaar. Waajib waa spreadkiisa ama commissionkiisa isku markiiba uu ku saaranaya. Taas waxaa is leeyahay IQ Optionka ayaa ku guuleystay oo dhanka spreadka hadday noqoto. Sidoo kale dhanka trading hourska, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa binary option ama IQ Optionka, brokerka IQ Optionka imisa maalin ayaa furan yahay suuqaas binary optionka sidiisaba. Sida ka warhayna, forex trading wuxuu furan yahay 24 saac shanta maalin, halka IQ Optionna wuxuu furan yahay 24 saac toddobada maalin. Ma jirto maalin uu xiran yahay, xataa xilliyada fasaxa oo maaragtay Sabtiga iyo Axadda uu furan yahay oo waa laga shaqaysan karaa IQ Optionka. Marka asiga mar walba uu furan yahay suuqaas. Waxaa kaloo kusoo haray IQ Optionka ma lahan wax leverage ah, ma lahan marka account furanaysid.
Forex trading marka account furanaysa, leverage ayaa isticmaali kartaa ama leverage ayuu leeyahay. So marka haddii la fiirsho dhanka riskiga, markii leverageka isticmaalayso, horta faa'iidada markii forex trading joogo, faa'iido badan ayaa ku sameyn kartaa leveragekaas adoo ka faa'iideysanaya. Sidoo kale downside-ka uu leeyahay waxaa waaye, markii forex trading la joogo, haddaa leverage badan aa isticmaalin, dhanka khasaarahana si deg deg ayuu maarata khasaaro weyn ku geli karaa. Marka laakiin IQ Optionka ma lahan wax leverage ah, oo markaasi leverage dhan ma lahan. Lacagtaada intaa dhigata keliya ku shaqaysanaysaa. Ma jirto lacag ama awood lagu siinaayo oo aad maaragtay aad ku geli karto inta ay ku geyso lacagta yar aad maal gashatay, ma jirto. Marka taasna waxaan dhihi karaa leverageka waa midi laba af oo lah. Marka haddaad si wanaagsan u isticmaashid, leverage macquul aa isticmaashid, risk management aa isticmaashid, way ku caawinaysaa. Haddii dhanka leverageka aa basatid oo kale, aad si wanaagsan aa u manage gareen khatarta iyo riskiga, waxay kugu noqonaysaa midi ay kugu noqonaysaa, ma garatay? Waxaa kaloo noo soo haray IQ Optionka qofka time ayuu qabsanaya oo waqti cayiman, sidaa hore usoo sheegnay, waqti cayiman, tusaalahaan 5 daqiiqo ayuu markaa qofka ku shar oo maaragta oo ku shardi dhiganaya, macnaha oo ku khamaaraya. Tusaalahaan wuxuu leeyahay: "Shantaas daqiiqo waxaan filayaa inay lacagtaasi ay kici doonto," ama "Shantaas daqiiqo waxaan filaya inay lacagtaasi hoos u dhici doonto." Marka haddii shantaas daqiiqo ay dhammaato, yacni waxaa imaanaysa inaad lacagtaada gebi ahaan aaweysid ama inaad boqolkiiba maaragta 80 oo kale aad faa'iide ahaan aa u hesho, ma garatay? So marka IQ Optionka sidaas waaye, halka forex tradingka no limit, wax xad ah ma laha. Suuqa markaa gasho, xilligaa rabtaa ku jiri kartaa, maaragtay faa'iidada iyo khasaaraha waa manage garey kartaa, waa yarey kartaa, suuqa xilligaa doontaa ka bixi kartaa. Halka IQ Option waqtigaas aa qabto suuqa wax walba oo dhaca kama bixi kartid. Forex trading waxaa laga yaabaa markii tusaale ahaan aad lacag cayiman aa gashay, aragtay inaad khasaaro yar kugu wado ama minus ay kugu wado, yani maskaxdaada isku markiiba waqtiga isla secondkaas baa bedeli kartaa oo waa ka bixi kartaa lacagtaas ama khasaaraha hoos aa u dhigi kartaa. IQ Optionka ma ka bixi kartid trade kuu furan ilaa waqtiga aad dooratay oo dhammaado. Marka sidaas waa. Marka guntii iyo gunaanadkii, ani ahaan waxaa is leeyahay haddaa rabtid inaa maaragtay, marka waxaa laga yaabaa inaa isweydiinaysid keebaa wanaagsan labadooda, maaragtay forex trading keebaa ani ugu habboon. Hadba waxay ku xiran tahay adiga nooca styleka aad doonayso. Forex trading style oo maaragtay waxaa loo talagelaa xornimo badan ay ka buuxdo, laakiin labadooda waxaa ogaatay in ay risk ay leeyihiin. Laakiin haddii aad rabtid inaad maaragtay mustaqbal ah ka leedahay ganacsiga sarifka lacagaha, oo aad doonaysid inaad sameyso faa'iido aan xad lahayn, khasaaro oo maaragtay la manage garey karo, la yarey karo, maaragtay qiimaha suuqa uu maraayo maaragtay aad ku trade garaysid, mustaqbalna aad ka leedahay, waxaa ku wanaagsan forex trading inaad maaragtay ka shaqaysatid. Halka IQ Option haddii aad doonayso inaad maaragtay aad ka faa'iidaystid oo kale bilaa spreadkaas iyo maaragtay leveragekaas, oo aad doonaysid yacni tusaale ahaan inaad maaragtay aad lacagtaada aad ku maaragtay adiga nooc macnaha min alkhamaar oo kale aad doonaysid, waxaa ku wanaagsan inaad maaragtay IQ Option ama binary option aad ku ekaato. Marka sidaas waaye, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya inaa muuqaalkan wax badan aad ka hesheen. Fal haddaa ka hesha muuqaalkan, like saar, sidoo kalena subscribe noo saar, gambaleelkana furo, insha Allahu tacaala, si muuqaalada kale ee soo socda aa u heshid.